Kooxda iska qabanaysa iyo cidda iska qabanaysaana waa cidda nabadda rabtaa. Dadka qaladaa loo fahamsiiyey ninka wixii lagu heshiiyey. Tusaale, waxaan ku heshiinay 4tii sano mar in las doorto, waxaan ku heshiinay nidaamkeenu federaal yahay, waxaan ku heshiinay systemkeenu parliamentary yahay, waxaan ku heshiinay awooddii inaan 4.5 u qaybsano. Ninkii waxaasoo dhan diidaa, ninka nabadda diidan waa kaas, nabaddiidkaasaa ah. Kaas waay midka in layska qabta la rabo. Haddii la qabo waayo marka maxaa dhacaya? Wixii aan ku heshiisan uu diidayaa, nabaddii daalka ku timid ayaa meesha ka baxaysa. Say uga baxaysaa? Wixii nabaddarrada keeno uu qofkii u noqonaya. Maanta maxaan ku xasuusanaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ama madaxweynihii hore? Maxaan ku xasuusanaa? Cagaf iyo barakicin. Maxaan ku xasuusanaa? Qabriyofaag. Maxaan ku xasuusanaa? Askari Soomaaliyeed oo iska dhiibay xadka Kenya. Maxaan ku xasuusanaa? Dalkoo laba dastuur leh. Maxaan ku xasuusanaa? Saddex dowlad goboleed oo mandate lahayn oo sharci mudaxileed dhaaf ah, asagii oo xilkii ka dhammaaday, dalka oo heshiis doorasho ka jirin oo ay jirto hubanti la-aan siyaasadeed. Maxaan kaloo ku xasuusanaa? Somaliland oo Israa'iil ictiraaftay. Saas maaha? Maxaan kaloo ku xasuusanaa? Ii sheega, waa badan yihiin dhalinyarada xirxiran. Maxaan kaloo ku xasuusanaa? Tahriib, lacag makaa inuu abbey badda Soomaaliyeed geeyey. Maxaa kale? Madaxweyne magacaaban oo la og yahay. Maxaa kale? Igu celi. 10,000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo dagaalkii ku dhimatay, lacag Soomaali maamadii ku sawirnadoo gurigeedii dhacay. War Ilaaha kugu dhaarshee, ma ninkaasaa nabadda diidan? Maxaa kaloo ku xasuustaa? Haa, gabadhii guriga iyadoo duunsan gurigeeda dum iskool ka soo noqotay. War haddii la tiriyo xisaab ma leh. Waxaa kaloo lagu xasuustaa, idiin sheegaa marka, inay ilmihiisa ka xuquuq badan yihiin ilmaha kale, inuu sameeyo mukulaalo cayilan oo saaxiibadiisa naaxiyo oo lacag ka buuxiyey, inuu yahay madaxweynihii accountka lacagtiisa toos ugu dhacayso. Ma yahay mise maaha? Ballanqaadkii masaajid kalaa ugu daran. Maalinleeda markii la wada hadlaya waxaa la yidhi, madaxweynow, 15-ka May inaad dhaafaynin masaajidkaa ka sheegtaa la yidhi. Yaa dhahaya? Ajnabiga aan muslimka ahayn. Hadalkaas siyaasada ahay kulaha, hadalkaas siyaasada u ahaa masaajidka Ilaahay. Hadda waxaa dhahaya Xasan Sheekh oo maxay dhihi jireen wixii before and after. Before and after waa intuusan Villa Soomaaliya tegin. Meeqa jeeraa lahaayaa asagoo Villa Soomaaliya joogo before and after eh? Madaxweyne madax qofka madaxda waxaa ugu daran, mataqaaniin, in qowlkiisa la aamini waayo. Wax ka xun ma leh. Adoo madaxa in qowlkaaga la aamini waayo wax ka xun ma laha. Waxaa xiran meeshaanaan ku hayaa liis dhallinyaraha. Hadda khudbadiisa ku jirtay Siyaad Barre dadka waxay xiri jiray. Sacdiye Macalin Bajaaj meeqay xiran tahay? Bil. Nimco Keef Ismaaciil, Maxamed Cabdi Yuusuf waa bajaajle, Cabdi Cali Ibraahim waa bajaajle, Axmed Xasan Cabdi Bulshaawi waa nin dhalinyaro ah oo dhaqdhaqaaqda ah, Cabdi Cabdulaahi, Najiib Cali Cosoble, Abuukar Maxamed Xuseen, kulligood waa dhalinyaro. Sharma arke waxay u xiran yihiin codkaaga maxaa aniga ii dhaliishay u xiran yihiin. Ninkaasaa wuxuu ku leeyahay doorasho qof codaa u socdaa. Maalin kasta wuxuu la soo istaagaa, madaxweyne dhulboobka jooji, doorasho qof iyo coda. Madaxweynew dastuurka aad fujinaysa jooji, doorasho qof iyo coda. Madax wax kasta haddaa ku qabsata wuxuu ku leeyahay doorasho qof iyo coda. Waa miiska uu rabo inuu naga hoos galo. Doorashada qof iyo codkaana taa waaye ta guddoomiyihii baarlamaanka, asagoo guddoomiyihii baarlamaanka inuu madaxweyne noqonaa lasii ogyahay waay. Doorashada qof iyo codda maxaa waaye? Midda kombyuutarka asaga ku haysta waaye. Doorasho qof iyo cod maxaa waaye?
Guddiga doorashada asagoo wuxuu u sheegay inay sheegaan waay. Marka waxaan u baahannahay, waxaa la joogaa, raalli ahaada, waxaa la joogaa sidii ninkii dhallinyaradaha meeshaan Cabdullaahi uu ka sheegay, dhallinyaroy, qasab maaha annaga keliya inaa wax naga sugtaan. Nimanka 13-ka ah ee keligood guri ku shiray, raalli ahaada, ee keligood guri ku shiray ayagoo dhallinyaro ah ee go'aan ku gaaray gumayste inay iska qaadaan quwad shisheeye ah, dhallinyaray ahaayeen. Sax maaha marka maalin kasta inaad dad waaweyn aa sugtaan. Awoodda idinkay ku jirtaa, waxayna ku jirtaa tamartiinna, wakhtigiinna, resourceka yarkaa oo haysataan iyo maaragtay xirfadiinna inaad midaysaan ay ku jirtaa oo dulmiga iyo heeryada iyo cadaalad darrada iska qaadaan. Annaga diyaar inaan horseedno. Waxaan rabnaa idinka xuquuqdiinna iyo xuquuqda ilmaha xashaq inay sanaadaan. Taasaan u taagannahay annaga. Idinka inaad fursado heshaan aan aaminsannahay, siday fursadaha u helayaan kuwa asaga ku dhow inaad fursadaha u heshaan aan aaminsannahay. Dalkan waxaan aaminsannahay Soomaaliyeed inuu yahay dal la wada leeyahay, dadka Soomaaliyeed ka dhexeeya. Qabiil qabiil Soomaali maaha. Waxaa lagu leeyahay ree hebela saasa, ree hebela inta ka dhacay. Madaxweynaha wuxuu ku sheekeeyaa maalin walba ree hebelaa iska celinaa, qabiil hebelaa lee garba qabana, qabiil hebelaa lee garba duuba, qabiil hebelaa raggan mucaaradka ay u shaqeeyaan, reer hebelaa ishaynaa, ayaga isma hayno. Waxaasoo wasiiradiisa iyo kuwa maaragtay cayaanka baraha bulshada, annaga awal xilligii hore ma ogtahay dhalinyaro oo social media ku jirta aa jireen, hadda wasiiradii CBB noqda dee dowladda Xasan Sheekh ay meelaha la taagan yihiin. Ya dulmiga wuu dhacayaa, waana iska qaadaynaa hadduu Ilahay idanka yidhaahdo. Cawaaqib xunaana u damay doonto dulmigoo geystay hadduu Ilaahay yidhaahdo, cawaaqib xuma ka dambay doonto hadduu Ilaahay yidhaahdo, waana iska qaadaynaa heryada dulmiga. Waa mahadsantihin.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sawaxanka joojiya, walaalayaal, munaasabadda. Waa mahadsan tahay maama, deganaanteedii kusoo celiyay. Madaxdan kusii soconaynaa. Markana waxaan u yeerayaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ahna murashax madaxweyne, Mudane Xasan Cali Khayre.
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Aawe ninkii Sanbaloolshaay? Xaalkaadu waa okay caawa kadib, mar dambe ku xaamayno. Caawa waa habeenkii dhallinyarada Soomaaliyeed. Idinkaan rabaa horta inaan idiin hambalyeeyo. Salaanta iyo xushmadda iyo karaamada iyo marxabayntaba idinkaa iskale. Madaxda kale caawa iska raalli ahaadaano. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo dhallinyarada Soomaaliyeed ee halkan fadhida. Dhallinyarada la xusaayo caawa waa idinka yaryaraayeen. Social media aa haysataan ma haysan, dhaqaalaha aa haysataan ma haysan, isu socodka aad leedihiin ma lahayn, dunida aad ku xiran tihiin kuma xirnayn. Meeshii ay Soomaali ugu jireenna idinkaa ku jira. Dhallinyaroy, yaa waayo kuwa la qaxinaayo oo badaha ku dhacaya? Yaa waayo kuwa shaqola'aanta ah? Yaa waayo kuwa xabsiyada ku jira? Yaa waayo kuwa la musuq maasuqaayo? Yaa waayo kuwa Shabaabka hor taaganoo habeen walba dalka u dhimanaya? Yaa waayo kuwa guryahooda laga qaxinayo? Yaa waayo kuwa garaadaha xaqdarro qolo kale looga siinayo iyagoo Shabaabka hor taagan? Ma fiirsanaysaan mise waa iska qabanaysaan? Wiilkii halkan soo istaagay ayaa runta sheegay. Dalkan annagu iskama lihin, idinkaa u dhallinyaro ah. Yaa laga rabaa bannaanbaxa inay qabsadaan? Yaa laga rabaa inay dowladdan baabi'inaysa yac iska dhahaan? Dal dhallinyaraa u kacda.
Dhallinyaradiina waa idinka. Aniga dardaarankayga caawa halkan aan ka leeyahay waxay tahay: dalka cidda laga boobayo waa idinka, cidda mustaqbalkeeda mugdi la gelinayo waa idinka, cidda badaha lagu ridaayana waa idinka. Waxaan rajaynayaa caawa kadib inaa is abaabushaan, dalkiinnana aa u istaagtaan. Intaan halkan fadhinay waxaa la ii sheegay in madaxweynihii wakhtigiisii dhammaaday uu idaacadda caawa ka sheegay in wakhtigiisu uu ku egyahay 15-ka May 2027. Qabarkaas ma haysiin horta. Duqu maantu waxaas ku soo kacay horta. Aniga iyo Cabdiraxmaan Shakuur iyo Madaxweyne Shariif iyo Madaxweyne Saciid iyo rag kaloo Soomaaliyeed 15-kii May 2022 teendhada la isku dooranaya ayaan fadhinay, annagoo raadinayna inaan madaxweynaha Soomaaliyeed soo helno, ummadda Soomaaliyeedna hoggaaminno. Maalintaa iyada ah kulligeen waxaan u xaadirnay inaan doorasho galno, kuna galno dastuurka ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyey, muddoxelaadkuna 4 sano uu yahay. Muddoxelaadka 4ta sano ah, madaxweynaha maanta wakhtigiisu islaaday idlaaday, isaguna intaasuu doorasho ku galay. Ma la aqbali karaa qof walboo dalka yimaada wixii ku soo dhacay inuu iska sameeyo? Sidaas miyaa dal iyo dowlad nagu noqonaya? Waxaan rabaa inaan idiin sheego dhowr shay. 15-ka May oo caawa ah, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, dhallinyaro, muxuu idin dhaxal siiyey? Horta maalintii aan ku jirnay doorashada, intii doorashada ku jirtay madaxweynihii isaga la tartamay raankii saddexaad intaan ka ahayn isaga horta ayay taageertay. Hal qof ma ka hayaa maanta dadkii? Labo, dal federaal ah oo Soomaaliya oo dhan ay isku midayto ayaa loo dhiibay. Federaalkii meel ma ku sheegtaan? Dal dastuurkiisa laysla ogol yahay ayaa loo dhiibay, dastuurkii caawa meel ma ku sheegtaan? Dhallinyaro Soomaaliyeed oo rajo qabta ayaa lagu wareejiyey inuu maamulo. Maalintaa iyada meel ma ku sheegtaan dhallinyaradii? Maalintii teendhada 15-ka May 2022 ay doorashadu ka dhacday, adduunyadu Soomaaliyay soo fiilinaysay, gaar ahaan gobolka aan ku naal annagu. Waxaa la islahaa waxaa la doortay madaxweyne isu keeni kara gobolka, maadaama Soomaalidu ay midowday, mucaaradkuna ay midaysnaayeen. Madaxweynihii Kenya markuu hadla muxuu yidhi? Baarlamaanka wakhtiga waa ka dhammaaday, dowlad goboleedyadii dowladda federaalka waa kala tageen, madaxweynihiina wakhtigiisa waa dhammaaday. Madaxweynaha dowladihii dariska ay u jeedaan oo dunidu ay u jeedo ay leedahay wakhtigaadi waa dhammaaday, Soomaaliya guu nagu hogaaminayaa? Wuxuu nagu hogaaminaya dalkan inuu god ku rido, innaguna ma yeeli karno. Aniga marka waxaan soo jeedinayaa, habeen halkan aan taaganahay aan taagnaa ayaan ka sheegay, taladu weli Soomaali gacanteeday ku jirtaa. Maanta Xalanaa lagu soo kala tegay. Xasan Sheekh inta uusan 2000 noo celin, dalka dibaddiisa na geyn, dunidu aanay mar kale iyadu noo maciinin, dhallinyaroy iyo Soomaaliyey, wax kasta intaan dhinac iska dhigno, dalkeenna sidaan ku badbaadi lahayn, Xasan Sheekhna isaga qaban lahayn aan ka shaqayno. Waa mahadsantihin. Wasalaam.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaan ku xijinayaa ra-iisul wasaarihii hore isna, Mudane Maxamed Xuseen Rooble.
Bismillaah, bismillaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Madaxweyne Shariif, Madaxweyne Deni, Ra-iisul Wasaaraha Khayre, Sharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur, walaalkay Khaliifka, dhammaan akhyaarta, sanatorada, xildhibaanada, haweenka, guddoomiyaha haweenka, dhallinyarada caawada halkan ka soo qayb gashay shirkan, xafladdan, iyo dhammaan bahda meediyaha, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan rabaa inaan hambalyo u jeediyo dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Caawa waxaa laga joogaa 83 sano maalintii la aasaasay dhallinyaradaas clubka ururka dhallinyarada Leeg oo ahayd 1943-dii. 13 dhallinyaro ayaa go'aansatay wakhtigaas inay u istaagaan, inay dalkan xornimadiisa u istaagaan oo ay ka xoreeyaan dhibka uu markaas uu ku hayay gumaystaha. Bal aan dib u raacno 83-daa sano ka hor, dhallinyaradii xilligaas ee 13-ka ah haddii caawada la keeni lahaa, ay soo noolaan lahaayeen, maxay arki lahaayeen? Caawa haddii halkan la keeno, waxay arki lahaayeen dhallinyaradii Soomaaliyeed oo wakhtigaas ay u halgami jireen oo maanta ku dayacan dalka Soomaaliya, qaarkood la xirxiray, qaarkood badda ku daadanaya, qaarkood xaabo ahaan loo shito, daryeelna aanan haysan. Bal ka warrama 13-kaas dhallinyaro haddii maantay ay arki lahaayeen hantidii qaranka ee dhallinyarada Soomaaliyeed ee mustaqbalka loogu talagalay oo layska iibsaday, oo waalidkoodii la barakiciyey, oo gacan ka xaq daran iyo ganacsato faraha loo geliyey. Dhallinyaradaasi maanta waxay ku baaqi lahaayeen in 1943-kii ay joojiyaan halgankaas ee xornimo doonka ahaa, sababtoo ah maantay halka aan marayno iyo halka ayna badday dowladda maanta joogto ee madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii meel dhallinyaro ayuu ka hadlay, isagoo u goodinaya mustaqbalka, madasha mustaqbalka, oo dhahayo Madaxweyne Xasan uu leeyahay ninba taagtiis ha tallaabsado, waxaa haysiin bannaanka soo dhiga. Madaxweynuhu maantay saa la socotiin, shirkii ka dhacay Xalane wuu ku gacan sayray talooyinkii loo soo jeediyey ee ahaa in uu wakhtigiisa dhammaaday, uuna oggolaado in la dhiso, la badbaadiyo jamhuuriyaddii saddexaad. Madaxweynaha waxaa la xasuusiyey markuu masaajidku ku jiray, say saaxiibaday sheegeen, ee uu yidhi aniga waxay iigu eg tahay 15-ka May 26-da. Markii la weydiiyey wuxuu yidhi waa siyaasad, waxba ulamaan jeedin, isagoo masaajid ka hadlay. Waxaa kaloo la weydiiyey habeenkii uu la tartamayay saaxiibadeen halkan fadhiya ee lagu dhaariyey 4-ta sano, miyaad xasuusataa? Wuxuu ku jawaabay aniga ima qusayso, baarlamaanka ayaa ii dheereeyey. Marka nin habeenkii wuxuu ku riyooda subaxii raba inuu fuliyo lagama yeelayo. Madaxweynahii hore waxaan leeyahay Xasan Sheikh, ku soo biir madaxweynayaashii ku horreeyey kooxdooda ee xilkoodii u dhammaaday, oo ugu horeeyo xurmad leh Madaxweyne Cabdiqaasim, uu ku xigo xurmad leh Madaxweyne Shariif, madaxweynihii hore Farmaajo. Madaxweyne hawelwelin, raggaas ayaa bannaanka jooga oo kugu sugayaan leeyahay. Cawada Villa Soomaaliya aada seexanaysid waxay gardarro ku tahay shacabka Soomaaliyeed, waxay gardarro ku tahay inta aad xaqoodii qaadatay, waxay gardarro ku tahay dhalinta Soomaaliyeed ee cawada halkan ku xafladaynaya. Madaxweyne, waa xaaraan jiifka aad cawada jiifanaysa Villa Soomaaliya. Ku soo biir tiimka bannaanka jooga ee madaxweynayaashii hore ah. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed ha noolaato.
Insha Allah mustaqbalkiina waa mustaqbal ifaya, annagana waxaan diyaar u nahay inaan idin garab istaagno wakhti kasto iyo xilli kasto. Xasan Sheekh, madaxweynihii horena, waxaan leenahay wakhti adna ha iska dhuminin, annagana ha naga dhuminin, dalkana god ha ku ridin. Kor iyo hoos bannaanka ayaa keenaysaa adigoo maskaxdaada ay fiyowdahay, caqliyadaada ay joogto, caafimaad qaba, ogolow inaad talada dhulka dhigtid oo aad bannaanka uga soo baxdid Villa Soomaaliya. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, mudane Maxamed Xuseen Rooble. Guntii iyo gabagabadii baynu soo gaarnay. Waxaad markan ila soo dhaweysaan madaxweynaha Puntland, mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa kadib noo soo xiri doona madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee halka fadhida anoo kala qaadqaadayn, mid walba masabkiisaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa marka ugu horeysaa inaan halka hambalyo uga soo jeediyo dhallinyarada Soomaaliyeed, gudo iyo dibad, meel kastay ku nooshahay, maalinta u astaysan dhallinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka Mey. Hambalyo. Sidoo kale waxaan iniga tacsiyeynayaa duruufta adag ee qallafsan ee marxaladdan dalkeennu marayo oo aada ku nooshihiin. Waxaan rabaa markaan dib u laabanno 83 sano ka hor, sida halka laga xusayo, waxay ahayd maalintii aasaaska ururkii dhallinyarada ee SYL. SYL waxyaabaha maalin walba nala jooga ay nooga tagtay waxaa ugu muhiimsan calankaa shanta geesle. Fikraddooda waxay ahayd shantii qaybood ee dalka Soomaaliya loogu qaybiyey siday midnimadeeda ugu soo celin lahayeen. Waxaa dowladdii 91-kii dhacday iyadoo dowladda Soomaaliya xilligaas laba ka mida haysa, saddexda kalena baadigoob ugu jirto inay xaqiijiso mar kale inay shan Soomaaliyeed oo dowlad ah oo is ogol ay soo noqoto. Waxaa xaqiiqo ah Jabuuti oo xilligaas ka mid ahayd xeebta Soomaaliyeed la ohan jiray oo magaca Jabuuti la baxday, marka laga tago oo runtii Jabuuti Soomaali keliya aysan ku nooleyn xilligaa intii la isku siiyey xorriyadda oo Cafar ay la noolayd, laakiin labada gobol ee kaleeto ee NFD iyo Soomaali Galbeed oo ah laba gobol oo dalalka ay ku dhex jiraan aan ku milnayn degaan ahaan, gumayste uu ku daray, in la aqbalay 30 sano kadib ama 35 sano kadib, oo dadka Soomaaliyeed iyo dadkii halkaa ku noolaaba maanta ay ka sheekeynayn inay dib Soomaaliya ugu soo noqdaan burburka dhacay dartiis. Labadii harta mid ka mida maanta halka laga sheegay inay maqan tahay oo ay goosatay oo ay ku dhawaaqday inay goosatay. Halkii xidigoo hartay maanta waxay halis ugu jirtaa 15-ka May 2026 in madaxweynihii hore ee lagu aaminay inuu taana ilaaliyo kuwa kalena baadi goobo inuu rabo inuu janaasadeeda dadka kula tukadaan oo halis ah. Waxaynu u baahannahay marka, aniga dhallinyaradan la hadlayaa, dhallinyaradaa shanta Soomaaliyeed raadinaysa, adcaful iimaan wal halka xidigoo harta ma isku hayn kartaan horta bal intaan wax kale la gaarin? Soomaalida inta is ogol marka Somaliland laga reebo oo dad badan oo reer Somaliland ay joogaan dowladda ka tirsan yihiin, laakiin marka la fiiriyo xoogga dadku ay leeyihiin inaan go-naan rabnaayo case gaarkiisa u tuman ah. Intii kaleeto oo dowladdan federaalka ah ee hadda jirta ee ka wada shaqaysa inay dhistaan, maanta xaalkii ay ku sugan yihiin waan garanaynaa. Jubbaland iyo Puntlandna waa maqan tahay, saddexda state oo kaleetana Waad garanaysaan meesha ku dambeeyaanoo ma rabo inaan ka hadlo. Waxaa yaaba aniga saaxiibada waxaan moodaya markuu leeyahay iska joogaan inuu jacayl u qabo meesha ku haynayo, laakiin waqtiga markuu soo dhamaaday u rabo mid walba inuu eriyo. Waa wax yaroo kaloo yaab leh horta oo aan waa tactic aynan anagu mideen naqaanin maaha. Waa madaxweynuhu wuxuu la soo baxay dabeecado dadkeenna ku cusub. Arrintaas waxay u baahan tahay in si hoose la eego. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo kulamadii maalmo dhaweed aad maqlayseen oo anigu aan safarkayga Muqdisho u imid saldhigga u ahaa 2002, isagoo 6 bilood wax ka yar madaxweyne ah baan anigu madaxweynaha sansaankiisa dareemay waddada uu ku socdo. Wax badan baa horta been ah buu akhrin jiro, maanta inaan xoogaa iftiimiyaan rabaa. Madaxweynihii markii sidaa loo doortay oo uu wax yar joogay buu wuxuu igu yimid Garoowe. Garoowe markaasay ka dhacday saddex degmo oo doorasho ah, 30 degmona ay u ballansan yihiin. Wuxuu igu yidhi, doorashadan qof iyo codka aawadid jooji. Madaxweynuhu, maxaa dhacay? U joojinayaa, anaa raba mid inaan qabto. Oo haddaa qabanaysa tan maa sii bilowdid, mid baaba socotee kuwa kale ku daba dartid, ilaa hal mar wax lama wada qaban karee. Mayo, jooji, dan baan ka leeyahay. War hadda danta aad leedahay sharax oo soo bandhig. Kulankaa kulankii xigay wuxuu ii soo gudbiyey wax uu yidhaahday kala xadaynta heerarka dowladda. Waa meesha ugu horreysay oo aan ka gartay inuu waddo khaldan ku socdo oo qalloocan, oo uu rabo awoodihii dowladdan ee heshiiska ku hay dastuurka ah oo dhan inuu laalo oo waddo kala mariyo. Dadka qeybtiisa inayn ogeyn baa dhici karta. Maalin baa waxaa jirta keliya intaan diyaarad soo qaatay oo halka imid oo aniga isaga keliya 4 saac intaan wada joognay, haddana aan noqday 4 saac baan waxaan kala hadlayay madaxweynuhu, waddada tani waddo dadka u qalanta ma aha. Dalkan waa dad la kakabayo, waa dal la rabo in la isku soo celiyo, waa dal la rabo waxa ay rabo in laga qabto barqal iyo bannaan la dhigo. Inaad tidhaahdid aniga adiga mugdi baan gelaynaa iyo dhowr qof, dalkan suuragal uma aha. Runtii xilligaas waa iska garanaynay dowladdaa cusbay, dadku waa daala, sida uu sheegay, nabad daal ku timid baa la qabay, danaa la iska lahaa, damac baa badan baa jiray, dad badan uma dhega nuglaan wixii aan markaa ka hadlayay. Laakiin aniga damiirkayga wuxuu isiiyey inaan wixii aan soo arkay golihii wasiirada ee dowladda Puntland ula noqdo, dad waxgarada oo reer Puntland u sharxo meesha waxay u socdaan. Arrintaas waxay ku soo gabagabowday 26-kii December baan anigu markii ugu dambeysay halka ka tegey, markaan geed dheer iyo geed gaaban u fuulay inaan idhaahdo waddadaas ha laga istaago, oo dad badan u diray oo wakhtigeeda aan magacyadooda sheegi doono, dad u dhow, dad asxaab la ah, dad badan ayna dhex galeen, waxba waa ka socon waaye. Waxaa wixii ka dambeeyey, waxaan filaya haddaan khaldanayn, horaantii 2023, January, February mid ahayd, ma garanayo, go-aan ayay Puntland qaadatay iyadoo ilaalinaysa xaqa dastuuriga ah ee dastuurka Puntland iyo kan dowladda federaalka uu siinayo. Runtii Puntland waa ay ku badbaaday, dalka Soomaaliyeedna dowladnimadiisu waa ku dhowrnay. Waxaan intaas sugaynay. Dad badan baa wax badan sheega, isagaa meelo badan wuxuu ku yidhaahdaa Puntland iyo Siciid inay dal kala gooyaan bay rabaan. Wax badan buu dadka ku akhriyey, laakiin maanta waxaan rabaa Muqdisho inaan kaga dhawaaqo. Intaas waxaan la aamusnayn midnimada dalkaan ilaalinayn. Maantoo kale aan sugaaya marka 15-ka May, Ilaahay baan uga mahadnaqaa inaan Xamar joogay. Horta waxaa dalka kala goynaya oo dalka kala diraya horta waa madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. In dalka laga qabtuuna u baahan yahay. Waddo khaldan buu ku socdaa. Waxaa marxalado badan baa lasoo maray, golaha samata bixinta, guddiga golaha mustaqbalka, dad badan oo markii horeeto wakti ha la siiyo, bal ha la dhowro, bal isagaa iswaansan doono lahaa, waa la isla arkay. Geed gaaban iyo geed dheer baa loo fadhiistay. February Baa aniga sidii aan uga tegay December 2022 mar labaad ku soo noqday. Waad ogeydeen inaan soo noqonno waxa naga maray. Diyaaradihii baa la celiyey, dadkii baa halis naftooda la geliyey, xorriyaddii xildhibaanada inay tagaan baa la diiday. Ma rabo taariikhdaas inaan aada ugu laalaabto, laakiin muhiimadda waxay ahayd isaga oo celiyey oo isku dayay inaan baaqdaan Xamar imid. Haddana waa la fadhiisanay, wax walbaan u sheegnay. Waxaan ku niri, madaxweynow, meeshaan meel dalkan dhaqda maahay, ka daa. Waxaad ogtihiin in Golaha Mustaqbalka halkan markaas ku qabanay xaflad la yidhaahdo ilaalinta dastuurka. Annagoo joognu wuxuu ka shaqaynayaa dastuurkii uu lahaa waa beddelayaa. Inuu dalkan dhaco waxay ku kaliftay inuu dhulka dadka dhaco si uu u helo lacag uu dalka ku dhaco. Horta dhulkan aad maqlaysaan waa dhacaya, waa kan uu dastuurka ku bedelayo, waa kan uu dadka ku korrabtigareeyey, waa kan adduunka uu ku fasaadiyey. Maanta waxaa Ilaahay kalifay, Ilaahay qadaray in dad ajnabiya isugu kaa yeeraan. Mar labaad baan u nimid 3 maalmood, 13-kii, 14-kii iyo 15-kii. Weliba maalintii 14-ka laba mar baan ku kala noqonnay meesha, aniga madaxweyne Shariif. Waxaynu galnay muddadaas saddexda maalmooda afar shir. Madaxweynuhu wuxuu ku talagalay maalintii u horreysaba in la kala tago. Waxaa halkaa lagu soo gaaray dulqaadka iyo dhibrinta madaxweyne Shariif oo mar walba codsanayay bal mar ha laysku noqdo, ilaa dadkii ajnabiga ahaayoo nala joogay maanta ay kursiga nooga kaceen dheen intaan ka badan in lama joogi karno. Horta shirka aad maqlaysa waa lagu kala tegey. Intaan anagu tegin, nimankii ajnabiga labadii safiir baa kacay oo iska tegey. Maxaa yeelay dhaga badan baa wuxuu ohan jiray jiha, muxuu ohan jiray, jid iyo jihadiid. Meel uu u dhaqaaqaan garan weyn horta uu aadayo. Wax allaalaya wax kasta waa ku dhuganay, si hoose waa ula hadalnay iyo si sare. Safarkii ugu dambeeyey halkii aan ka baxaynay, xataa Soomaali reera kama dhammaatee, raggii nala socday oo Mustaqbal ka mid ahaayoo reerka hoose ahaa baa nir urtaga mar oo madaxweynaha iyo khaliifka iyo halka nagala joogaan iyo Cabdiqaadir, waddo kasta waa lagu dhugtay. Horta waxaan rabaa Soomaali inay ogaato ninka dalkan halligaaya oo karkaarka weydaanaya oo ummaddan kala kaxaynaya. Waxaan aada uga xumahay taariikhda noocaasa inay 15-ka May kusoo aaday oo loo aasaasay inay Soomaali midnimadeeda ka shaqayso. Laba kelmadood un baan halka ugu tegaya marka taariikhdaas madaxweynaha iga dambeyn dooneen. Waxaan dhallinyarada Soomaaliyeed ka codsanaya meel kasta ay joogto, caawa intaan lix iyo 12-ka habeene la gaarin oo ayna dhammaanin 15-ka, horta urur midnimada iyo qaranka Soomaaliyeed baadi goobay oo dhallinyaradu leedahay oo mid cusub oo maanta abuuro Muqdisho kaga dhawaaqa. Soomaali gudaha iyo dibadda jirtana wargeliya, mar dambaad dhisan doontaana. Aniguna gacan baan ka qaadanaya iyo madaxda kaleeto sidii ururkaas uu u shaqayn lahaa dalka ku badbaadiya. Golaha Mustaqbalka iyo dadka halka fadhiyana waxaan ka codsanayaa, dadkii ugu jilicsanaa oo ugu tabarta yaraa ayuu barakiciyey. Waxaan iyadana codsanayaa Golaha Mustaqbalka inuu u qabto guddi loo qaateen ah oo dadkaas dibudejin u sameeya oo akaawno u fura Puntland shacabkeeda iyo ganacsatadeeda, Soomaalida kale ganacsatadeeda iyo shacabkeeda, kuwa dibadda iyo dalka jooga, cid kastoo madaxa iyo cid kastoo maqaam leh. Waxaan ka codsanayaa sanduuqaas in lagu soo shubo lacag dadkaa dibudejin loogu sameynayo. Haddaan ku guulaysan weyno inaan cagafyada qabanno, waa inaan xal kala keennaa. Waxa ku dhacaya shacabka wax damiirka bini aadamka uu qaadan kara maaha. In laga gilgisho waxa dhacaya oo dulmiga ah waynu garanaynaa. Waan fahamsanahay dadka Muqdisho jooga duruufta ay ku nool yihiin iyo dareenka iyo kalsoonida iyo dulqaadka ay muujinayaan. Weli damqasho iyo waxaa ku jirta ama wax roonaadaan. Waxaan uga tegayaa mas-uuliyiinta halka joogta Puntland, dadkeeda Iyo madaxdeeda waxay diyaar u yihiin adkeynta midnimada shacabka Soomaaliyeed. Nin Xasan Sheikh oo kaleeta aana dalkan u ogolaan mayno siduu doono inuu ka yeelo. Wax kasta oo tabarteennu tahay oo baldoosarkaas iyo majarafadahaas ula wareegaya looga qabanayo diyaaraan u nahay. Daayata Batuulo waxay tiri dabaabaad wata, dabaabaad ma watay, majarafaduu wataa halkan in laga qabto wey. Baldoosaro iyo waxaan la aqoon buu wataa iyo maaragtay dad aan damiir lahayn. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee geesiyaasha ee ciidamada ah, waan ogahay ciidamadu waxay ixtiraamayeen maanta 15-kii May waa la dhaafay. Inaguma leh sulda qaanuuniya. Waa dhici kartaa mar hadduu qofku sulda qaanuuniya leh awaamiirtiisa mararka qaarkood hadday xun tahay xataa in loo hoggaansamo marmar waa dhici kartaa. Maanta wixii ka dambeeya, wixii amar madaxweynihii horu leeyahay fuliyo oo dadkan dulminaya, waa nin kula jira mashruucee, saas baan u ogaanayna. Uma garanayno nin duruufta ku khasabtay, uma garanayno. Marka waxaan dhihi lahaa ha laga joogsado, dadku ha kacaan. Waxa ugu wanaagsanna waxa weeye in kelmadda saxda ah la yidhaahdo. Waxaad ku celcelisaan madaxweynihii horaa tahay, madaxweynihii hore weeye, weliba madaxweyne hore oo sharciga ku tuntay weeye, oo dastuurka aan ixtiraamin, oo dadkiisa aan xurmeyn weeye. Qofku wuxuu iska dhigay in lagu sheego ceeb maaha ila tahay. Aad baan uga xumahay in madax Soomaaliyeed aan halka ku xagxaganno. Waxay ahayd inuu sharaf leh inuu usoo gudbiyo. Maanta wax walbaan u gaarnay, wax kasta oo suuragalan ka tanaasulnay, laakiin madaxweynuhu hadda beenlow inaan dhaho waxba dembi kama gaari maayo. Masaajidka dhexdiisu baan ka sheegay, waana meeshaa laga yiri. Maanta waxa ay qeyb waxyaabahan ku doodeyna waxaa ka mid war madaxweynahan hadalkiisa ma aaminayna, qoraal waxa iyo waxaasaan ogolay halkaa ku qoro, ilaa warkiisii wuxuu noqday war aan la qabad lahayn. Haddana idaacadaha intaa waa jecelya, waa ka hadlaya mushkiladda haysata. Marka madaxweynaha imaamka masaajidka ku yaalla madaxtooyada, imaamka mas-uulka ee mar dambe ha u ogolaan inuu masaajidka hadlo. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay madaxweynaha Puntland, mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan u yeeraynaa hal mar aamusa khudbaddii ugu dambeysay ee madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya.
Ma inta saarantay? Okay. Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wabacdu. Madaxweyne Saciid, madaxweynaha dowladda Puntland, ra-isul wasaarayaashii hore, wasiirada, xildhibaanada, hogaamiyayaasha dhalinyarada iyo guddoomiyeyaasha ururka haweenka, ururka dhalinyarada, guddoomiye Xaliimo, guddoomiyihii hore ee maxay ahaato guddiga doorashooyinka, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa horta inaan ugu hambaliyeeyo dhalinyarada Soomaaliyeed meelay joogaanba 15-ka May, oo runtii maalin sida la sheegay taariikhi ah, qiimi leh, Soomaalida ku weyn, lagu xasuusto halgan iyo adkaysi iyo gobonnimo iyo xornimo. Dowladnimada maanta aan haysano oo raggu ku ciyaarayaan soo dhaliya runtii si dadnimo leh, aragti fog leh, soomaalinimo leh, islaamnimo leh, usoo mataqaanaa ugu soo halgamay, usoo dhibtooday, usoo dhaawacmay, u dhintay, u gaajooday, duurka u baryey, u lugeeyey, u dhuuntay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa odayaashii iyo haweenkii soo aasaasay ururkaas dhallinyarada iyo dadkii la halgama dhammaantoodba. Waxaan u malaynaa intooda badan waa dhinteen. Ilaahay inuu naxariisto, jannadii Ilaahay inuu ku waraabiyo, ummadda Soomaaliyeedna wixii ay u dhaliyeen inay wax fiican u naqdaan. Intaas markaan ka gudbo, runtii hadalka waa la sheegay, hadal badan meeshan kuma harin. Gogashaan iyo ujeeddadu waxay ahayd dhallinyarada in la dhiirigeliyo, la xasuusiyo dhallinyarada 13-ka iyo dhallinyarada kale oo aan la aqoonin oo la shaqaysay Fursadda maanta dhallinyarada Soomaaliyeed ay haystaan ma haysan, aqoonta ma haysan, ma haysanin teknolojiyada, ma haysanin dad Soomaaliyeed oo khibrad laho hortaagan oo caawinaya ma haysanin. Haddana waxay ku guulaysteen inay gobonnimo keenaan, gobonnimadaasoo ilaa maanta ee noo socotay, falilaahi alxamdu. Waxaan rabnaa marka dhallinyarada Soomaaliyeed, sida madaxdii ugu horreysaba ay sheegeen, inay isxilqaamaan, u istaagaan sidii ay iyaguna taariikhdooda u qori lahaayeen. Dadka aada maqasheen ee Aadan Cadde iyo maxaanku yidhaahdaa ii sheeg Cabdullaahi Ciise iyo raggii SYL ka soo shaqeeyey, taariikhay qoreen, taarikh Soomaaliyeeday qoreen. Taariikh qabeel ma qorin, taariikh kooxeed ma qorin, waxay qoreen taariikh ummadeeday qoreen. Gumaysiyay la dirireen, dowladay dhaliyeen, waa nooga tageen, waana soo gaartay dowladnimadii. Nama soo gaarin miyaan dhihi karnaa? Waana soo gaartay. Maanta waxaa nasiib darro ah, yacni ruux PhD wata oo laba jeer madaxweyne noqday in laga kari la-ayaa, war waqtigaagu waa dhammaaday, doorashada dadka kale heshiiye, wixii kale yeelkooda maalinkooda laga hadlayaaye, waqtigii waa kaa dhammaaday, 4 sanaa lagugu doortay iyo maya waqti igama dhammaan. Hadda intaan meeshaan fadhinay waxaa la sheegay inuu yidhi afkiisa 2027 May 15-keeda iga dhammaanaysaa. Horta 4ta sano nina ma bedeli karo. Ogaada, gogol nabadeed oo Soomaali colaad uga heshiisay oo dowladnimo kula heshiisay oo qodobo waaweyn looga heshiiyey, sistamka dowladnimada waa 4.5 aa la yidhi, waxaa la yidhi waa 4 sano, waxbaa lagu soo heshiiyey. Inuu nin inta iska istaago iska beddesho suurtagal maaha. Wixii ummadda ku heshiisay haddaa rabto inaad wax ku beddesho, kusoo noqo, asbaab sheeg, waa la bedeli karaa. Laakiin baarlamaanka aan wada ognahay oo qof qof madaxweyne ugu caayay oo xoolihii dalka lagu bixiyey ayaa aniga ii bedelay, sax ma aha taas, mana la aqbali karo. Se marka ma raba inaan meel kale aado, waxaan rabnaa inaan aadno se wax uga qabanaynaa. Midda muhiimka taas waa. Sababtuna waxaa waaye, hadda waxaa maqlaya ra-isul wasaare Roble maxuu dhahay? Ninba taagtiisa, ninba taagtiisa taabsa. Annaga horta waxaan ku tabarteenu maxay tahay? Tabarteenu waa sharciyaddii, wax kale ma. Annaga hub ma wadano, lacag ma wadano, qoryo ma wadano, annaga waxaan wadanaa sharci. Sharciga waa kaa dhammaaday, madaxweyne horaa tahay, intaasaan ku haynaa annaga. Waxaan rabaa inaan wax yar dul istaago, inaan hostage u naqano dad ay madax martay madaxnimo oo intii ay madaxda ahaayeen dhaqan xumo weligeed aan la arkin sameeyey, suurtagal maaha. Dadkii masaakiinta barakiciyey ee dhulkoodii gatay ee jeebka ku shubtay ee sharci ku gatay ee maamul goboleedyadii shalay asagoo uu sida khaladkaa usoo dhisay hadda maanta ku burburinayo, in Soomaalidu hostage u ahaato wax suuragal maaha. Maxaa la samaynayaa? Waxaa la samaynayaa Soomaaliya inay isu timaado, gogol nabadeed dhigato, iswarsato. Xagaan ka aadna meeshaan? Annaga marna maba rabnaba tilaab keligeena inaan qaadno, tilaab Soomaaliya u dhanta oo loo midaysan yahay oo laga fikiray oo caaqibadeeda la yaqaanaan rabna. Ilaan dowladdan sharcigeeda waa dhammaaday, waana diideen dadka inay kala heshiiyaan doorasho. Ninka 4 sano la doortay oo 5 sano ka horreysay, afar la doortay iyo sanad oo ku darsaday la doortay oo lala shaqeeyey, maxaa u dhiman walaalayaalow? Ilaaha idinku dhaariye, maxaa u dhiman? Maxaa karaame ahoo loo celi lahay? Intaas labada sanoo lasoo dhaafo waa baryin, maanta ugu dambeysa waa baryin. War madaxweynuu joog, madaxweynuhu gacanta aan ku qabanno, waa diida. Wax alla waxa bani aadam ku caroo karo oo ku fogaa karo waa sameeyey. Marka annaga hadda wixii meesha ka dhaca ma rabna inaan sheegno, aadaan uga xunnaa runtii. Waxaan jeclayn annagoo ayadoo lasoo heshiiyey oo doorashadii laga heshiiyey oo road map laga heshiiyey oo doorashadu waqtiga ay dhacaysa la yaqaano oo doorashada la gelaa la yaqaano, inaan caawa idinla xafladaynaan rabno. Madaxweyne Siciid waa ku mahadsan yahay, intaasuu u yimiday, intaasuu u joogay, gacantaan ku dheganayn, waana ogolaaday, waa ku mahadsan yahay. Waxaan rabnaa marka marna waxaad fursad siinaysaa qofka madaxda ah, marna waa ka quusatay. Quustu ma aha Dhinaca Islaamka wax saxa ma aha, laakiin dee qofka haddaa aragto inaad meesha aad u socoto uusan u socon, waa inaad tala gaartaa. Aniga caawa halkan waxaan rabaa inaan ka sheego: Soomaaliyay tasho, Soomaaliyay tasho, dhallinyarow diyaargarow, nin la arko waajibka ku saaran gudo. Dagaal maaha, xabad maaha, tala waay. Soomaalida maanta meeshan ay joogto kuma soo gaarin ciyaar ciyaar. Waxay ku soo gaartay wadahadal, waxay ku soo gaartay israbid, waxay ku soo gaartay inay dowladnimo rabaan ay ku soo gaareen. Nin madaxiis kuma soo gaarin. Dadkan Soomaalida ah Madaxweyne Xasan isuma keenin, xaq uma laha inuu kala geeyo. Dhallinyarada aan sheegnay ee 13-ka iyo kuwa kaloo aan magacyadooda aanan aqoonin, kuwaasaa isu keena Soomaali, kuwaasaa ku sharfan dowladnimada aan maanta harsanayno oon u baahanna inaan xusnoon xasuusanno. Waxaan rabnaa aadinka inay idinka soo baxaan kuwaas kuwa lamida ood u istaagtiin dadka Soomaaliyeed mar kale si isugu imaan lahaayeen. Waxaan rabaa walaalkay madaxweynihii hore Xasan Sheekh mar kale inaan fursaddan ka faaidaysto. Madaxweyne, waa lagu xurmeeyey, waa lagula shaqeeyey, wakhtigaaga waa dhammaaday. Madaxweyne horaata xaqiiqo waa wixii lagugu doortay 4 sanay ahayn. Doorashada marka aa gelaysay 4 sano kuma gelin, 4 sana ku gashay, 5 sano kuma gelin. Marka meesha hadda aad joogto dalka ha uga darin. Intaas waxaa ii dheer arrinta madaxweyne Deni oo sheegay oo dadka barakacay in sanduuq loo furaa soo dhoweynaya, maxaa yeele waajibna saaran waay. Waxaa barakiciyey dowladdii la rabay inay hooy u samayso, booska ay haysto, booska uu haysto inay u dhisto, inay mid ka fiican ugu beddesho, inay shaqo u abuurto. Shaqo ma heli kartaa hadda? Ilmahaaga ma u heli kartaa? Maya. Runtii waxyaabaha qaar carabkeennu ma soo qaban karo, waa ka xishoonaynaa. Xilligan qof jooga oo laba jeer la doortay oo sheeganaya PhD inuu wato inuu dhaqankan la yimaado, aniga caqligayga ka daadegi la'da runtii. Haddaan waxa baahiyo kuu geynayn, oon jaahilnimi kuu geynayn, oon duruuf kuu geynayn, sila arkin, maxaa u samaynaysaa oo haddana wax sharaf ah ku gaaraysa aysan ahayn? Waa nasiib darro runtii maanta annagoo Soomaali ah inaan is-ina buuxi weyno oo dad ajnabiya intay soo fadhiistaan ay yidhahdaan kaalaya wada hadla, oo haddana aan heshii weyno, wax aad looga xumaado waa. Ma aqaan madaxweynuhu inuu dareensan in kale, laakiin annaga waxaan ku dadaalaynay sida madaxweyne Siciid oo idiin sheegay in la heshiiyo oo meesha heshiis looga soo baxo. Laakiin ninka madaxda oo taladu ka go'do hadduusan heshiis rabin, ma khasbi karti adiga. Marka si kastoy naqataba, waxaa laga yaabaa inay tanuba noo fiican tahay. Waxaan rabnaa inaan isxilqaano, u istaagno dalkeenna sidaan uga badbaadsan lahayn sharci darrada, xukunka boobka, dadka xirxiran oo la dhibaateeyey. In mise qofaa xiran ayaan dhoweed markaa mudaaharada ka shaqaynayna in musaa la xiray. Waxaa ku jira wiilal aniga gurigayga ka baxay oo la xiray oo dembi ay leeyihin insan la arkin, kaliya ra'yigooda sheegay, dowladda uga soo horjeedaan. Waxaa ka mid ah dadkaas wiil madaxweynuhu adeer u yahay bilmunaasaba. Macnaha waxaan rabaa inaa ogaatiin sheekadan qabiil maaha. Sheekadan dad badan waxay u dhigaan inay qabiil tamaya. Madaxweynuhu adeero u yahay, kambeynkiisa hore ka shaqeynayo, waa yaqaanaa Doctor Saacid, waa yaqaanaa Abubakaraa la yidhaha. Ra'yigiisa ku khilaafa madaxweynaha, gurigayga yimid, meeshuu deganaay waa ka baxa, bannaanku tegey, asagii dhallinyaradii la socotay waa la xiray. Maalin dhoweed qiso kalaa dhacday, raalliga ahaada aan kugu daratanna. Ayaantii intii aan jooga meesha la yidhaahdo Cabdicasiis, niman odayaala iyo khiyaara i yimid. Wax dhacay oo madaxweynuhu soo abaabulay ayay iiga tacsiyeeyeen. Albaabka markay ka baxeen waa la xiray. Waxaas dowladnimo miya? Dadnimo miya? Runtii wax la qaadi kara maa waxaan. Marka waxaan rabaa, dabaabad haddaa haysato nama cabsi gelinayso, wiilal badanoo qoryo haysta haddaa haysato nama cabsi gelinayso, haddaad hub badan haysato nama cabsi gelinayso. Annaga waxaana dad Ilaahayna ku kalsoon, waxa ay ka shaqaynayana yaqaana. Ummadda Soomaalida waxaan rabnaa, ummadda Soomaalida 40 sano aa dhib ku ahayd. Annaga hadda waxaan ka walwalaynay, aniga madaxweyne Siciid, wareedha haddii hal yaraa bilaha lagu daro dadku ama idinku diidaan oo run ah, wallahi waa kaas. Ilaa hadda Xasan Sheekha mandate cusub siina, arrin fudud maha, ogaada. Alxamdulilah, hadda inuu soo istaago wara anaa sanad ku darsaday oo afkiisa ka sheegto, waxaan isleeyahay meesha uu ku dhiman lahay taagan yahay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, guula gobonnimo.